Maxaad kala socotaa sababaha ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay u kala gaareen Beledweyne iyo Garowe? Garowe waa caasimadda maamul goboleedka Puntland, halka Beledweyne ay tahay caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Muuqaalkan ayaan kugu bidhaamin doonaa sirar aadan ka ogeyn safarada Xamse iyo Xasan Sheekh ay ku kala gaareen Puntland iyo Hirshabelle, midow cusub oo la rajaynayo inay as-aasaan, iyo Axmed Madoobe oo meesha ka bixi kara haddii ay isfahmaan Cali Guudlaawe, Xamse iyo Xasan Sheekh. Intaynan u gudagelin warbixintan, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad laag saarto, la wadaagta saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u gaarno mid ka mida yoolalkeenna una helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba golaha wasiirada Puntland, qaar ka mid a xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda Puntland, islamarkaana ku matala xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si lamida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa isna garoonka ku soo dhoweeyey Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo weliba wasiiro ka soo jeeda Hirshabelle, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matala iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba xogo badan ayaa dul hooganaya safarka maanta ay Garowe iyo Beledweyne ku kala tageen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Sida bulshada kal horeba loogu warramay, ra'iisul wasaaraha safarkiisa ee Beledweyne ayaa lagu sheegay in uu u gaaraya halkaasi howlgallada lagula jira Al-Shabaab, sidii loo ballaarin lahaa, dhiirigelin loogu samayn lahaa ciidamada xoogga ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxaa lagu sheegay in uu diiradda ku saari doono abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Puntland, sidii wax loogu qaban lahaa xaaladaha dhabta ah ee deegaanada Puntland. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah in la doonayo in meesha laga saaro hogaamiyaha wakhtiga dheer Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan muddo kororsiga isaga ku darsaday, kaasoo xilligan loolan adag wajahaya, islamarkaana warar dhowaan la helay ay sheegayeen in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii kala fogaanayaan aragtiyada ah in Axmed Madoobe hal sano oo dheeri ah uu ku darsado xilhayntiisa, taas oo ka baxsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midka Jubbaland, kaa u dhigaya in afartii sanaba mar ay doorasho ka dhacdo Jubbaland. Balse Axmed Madoobe oo gaashaanka ku dhuftay arrinkaasi, islamarkaana dhowaan baarlamaankiisa ay u ansixiyaan hal sano oo dheeri ah, ayaa waxa uu loolan adag oo laba geesood ah uu la galayaa ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ka war helay in Deni uu xulufo siyaasadeed la samaysanayo Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku dhiirigelin karo inuu dagaal dhinacyo badan ah uu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ka dhigan in Deni uu mar kale gacan siinayo Axmed Madoobe oo kal hore ay siyaasadda ku kala dhaqaaqeen. Deni oo aanan ku qanacsanayn qaabka loo soo xulay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doonaa sidii ay Puntland u heli lahayd maamuus iyo mansab ku filan, maadaama ay Puntland si guud ugu guuldaraysatay in ay hesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, maadaama ay door weyn ka qaateen sidii meesha looga saari lahaa taliskii talinayey shantii sane ee lasoo gudbay. Deni ayaa ku hungoobay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib 15-kii bishii Mey doorashadii ka dhacday Muqdisho. Deni ayaa kol dambe waxa uu ku caawiyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isna waxa uu ka danaysay Deni, maadaama doorashada wareeggii labaad codadka inta lagu badan la ogyahay xildhibaanada Jubbaland inay ugu shubeen Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo meesha ka saartay hamigii Deni ee ahaa in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddii ay Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isu afgartaan in meesha si wadajira looga saaro Axmed Madoobe, isla markaana xulufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka noqdo Deni, waxaa adkaan doonta inuu Axmed Madoobe helo hal uu u baxsado, maadaama uu xilligan yahay agoon ay ka soo xirmatay waddadii Kenya oo Uhuru Kenyatta uu meesha ka baxay, talis cusubna uu meesha yimaaday.
Sidoo kalena uu qorsheynayey inuu Itoobiya iyo Koonfur Galbeed uu xulafo siyaasadeed uu ku samaysto, balse Itoobiya ay u muuqanaysa mid ka meermeerinaysa in ay xulufo la samaysato Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe uu yahay mid inta badan dantiisa ka eegta siyaasadda. Axmed xilligan isuma fiicina Deni, sidoo kale xiriir wanaagsan kama dhexeeyo Laftagareen, Cali Guudlaawe haba sheegin. Sidoo kale Axmed Madoobe kal hore Itoobiya waxa uu ka doortay Kenya, middaa ayaa ah caqabad kale. Gunaanadka sheekada ayaa ah in Axmed Madoobe uu yahay diiradda koowaad ee uu Xasan Sheekh doonayo inuu meesha ka saaro, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga filayo inuu isbeddello ku sameeyo xilalka kala duwan ee saraakiisha ciidamada, hay-adaha amniga, maadaama dalka uu sii galayo xaalad amni oo hubanti ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu intaa uu idil ka horumarinayo sidii uu meesha kaga saari lahaa geydkan ku weynaaday Jubbaland ee Axmed Madoobe, kaas oo saddex xilmeerto dagaal weji ka weji ah la galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo ahaa kii u dambeeyey. Balse Xasan oo dagaal adag horay ula galay Madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaana uu guuldarro kala kulmay, ayaa iminka waxaa la sheegayaa inuu awooddiisa iyo quwaddiisa isugu geyn doono sidii uu Axmed kaga tirtiri lahaa, maadaama Axmed uu yahay ninka ugu cimriga dheer madaxda maamul goboleedyada. Haddii ilaa dhammaadkaad inala soo gaartay, sharaf ayay inoo tahay. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix.